Milatariga Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen wararka aynu ka helayno qaybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidanka milatariga Soomaaliya oo kaashanaya kooxda Macwiisley ay la wareegeen deegaanka Fiidow oo dhaca xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgal qorshaysan ay ku qaadeen deegaankaas iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana ka mid a deegaanada kale oo ay ciidamadu qabsadeen deegaanka Xarar Lugooleh, kaas oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada deegaanka Fiidow ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha horkacaya dagaalka waxa ay sheegeen in xalay saqbarkii ay qaadeen howlgal culus oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaanka Fiidow, waxaana intaasi ay ku dareen inay gacanta ku hayaan deegaanadii kale ee hoos imaanayay deegaankan Fiidow ee ku yaala xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a saraakiisha horkacaysa dagaalka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalku ay ku sugan yihiin deegaanka Fiidow iyo sidoo kale deegaanka kale ee Xarar Lugoole, waxaana uu sheegay inay la wareegeen xalay saqbarkii halkaas oo ay ka dhaceen dagaallo kooban oo geystay khasaarooyin kala duwan, inkastoo uusan faahfaahin rasmiya ka bixin khasaaraha iyo inta uu la eg yahay. Sidoo kale sarkaalkaasi ka tirsan milatariga Soomaaliya waxa uu intaasi ku daray in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana goobaha ay qabsadeen uu ku tilmaamay kuwo muhiim u ah howlgallada ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.